Niow gabadha waxaa nabaro ku yaalo, sanka waa loo goostay, ilkaha waa laga jijibay, nabaradeeda korkeeda dhan isheega qof wax lagu dhuftay amal miya maxabadi miya ma aqaana. Kolley nabar badana ku yaalo oo kolley waa kuu soo diray, waa aragtay. Marka niyow gabadha dhibaato weyn ayaa kolley loo geystay, qofka geystin lama yaqaano. Marka xaafadii dhan waa dadkii dhan waa welwelsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Gabadhan walaasheen ah ee halkan aad uga jeedaan sawirka iga dambeeya waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed, waxaana loo yaqaanaa Faadumo Kuusey. Allah u naxariisto. Gabadhan meesha loo yaqaano Iga Dabageey oo ku taala ama ka tirsan Garas Baaley duleedka magaalada Muqdisho, xero barakac ayay ka deganayd. 3 maalin oo xiriir ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu la'aa, balse gabadha oo meyd ah oo ilkaha laga jijibiyey, sankii laga goostay, oo iyadii dhan isku urtay ayaa lasoo dhigay meel ka mid ah xaafadda. Ilaa iyo haddana lama yaqaano cidda soo dhigtay. Marxuumadda oo sumad ahaanteedii xitaa wejigeedii uu aada isku bedelay ayaa arrinteedu waxa ay abuurtay cabsi aada u weyn, waana tan aan adiga daawadaha ah kuu sheegayo in khatar ay jirto haddii dumar aad tahay iyo haddii rag aad tahayba, oo ay muhiim tahay inaad is ilaalisid. Marxuumadda waa la aasay, laakiin sheekadeeda oo runtii cabsi badan abuurtay waxaan ka wareysanaynaa ehelkeeda qof ka mid ah oo hadda khadka si toosa iigu jira oo sharaxaadna siin doona. Balse ka hor waxaan kaa codsanaa inaad fariinta meel dheer gaarsiisid si dadkeena kale ee dagan ay u ogaadaan khataraha noocan oo kale ee jira, inta xal loo helaayo ama ugu yaraan qofkii gabadha sidaas u galay waxa uu yahay loo soo cadeynayo. Marka sii gudbi muuqaalada iyo sawirada halkan uusan ogolaynna Telegramka ayaad kasoo arki doontaa. Marka hore soo dhawow ustaad, waxaa sharaxaad iga siisaa ama iigu bilowdaa kowga hore magacaaga oo dhammaystiran, kadibna bal siday wax u dhaceen sharaxaad kooban naga sii dadka ku dhagaysanaysa u fahmaan.
Walaalkay Munasarow, magacay haddaan ku bilaabo waa Amiin Sheekh Cali magacay la yidhaahdaa. Gabadha walaashayda ah waxaa la waayey maalintii Khamiis Isniinta ahaydaa la waayey, meel irib jaan dhigtaa la waayey, waa la raadiyey. Saaka waxaa lagu arkay meeshii la yidhaahdo Iga Dabagey, meel oo buush bariis meel la yidhaahdo oo buushasha geeskooda ah ayadoo meydkeeda lasoo dhigaya saaka lasoo arkay. Marka hadda kolley gabadhii waa lasoo qaaday, muuqaalka kolley midka aan kuusoo dhigay waa aragtay. Marka meel kasta waa tagnay, maamulka meeshina waa imaadeen, CID na geyna rabnay. CID dii maamulkii waxay dhaheen gabadhan way gogo'on tahay, ayadaaba waxaa u baahan in hadda la aaso, waa ursa lama qaadi karo. Waxay dhaheen aasta anagaa kolley sawirada idinka qaadnay, anagaa meesha geynayna ay dhaheen. Marka kolley ayagana maamulka waa ku war sugaynaa, ilaa hadda war naguma soo siin.
Waa gartay. Gabadha bal maxaa nabaro ah oo jirkeeda ka muuqday?
Niow gabadha waxaa nabaro ku yaalo, sanka waa loo goostay, ilkaha waa laga jijibay, nabaradeeda korkeeda dhan isheega qof wax lagu dhuftay amal miya maxabadi miya ma aqaana. Kolley nabar badana ku yaalo oo kolley waa kuu soo diray, waa aragtay. Marka niyow gabadha dhibaato weyn ayaa kolley loo geystay, qofka geystin lama yaqaano. Marka xaafadii dhan waa dadkii dhan waa welwelsan yihiin, dadkii dhan waa ka argagaxeen. Marka niyow dhibkaasaa jira walaalkay.
Markii hore marka idinka maxaad moodeen ilaa iyo Isniintii markii la la'aa? Ma qof inuu lumay oo kalea xisaabinayseen? Ma dhibaato gaara oo aad tuhmayseen inaad jirtay oo dad ay cadowtinimo kala dhexaysay gabadha?
Niyow qof adowtinimo oo kula dhexaysan mana ogeyn. Qof horta qof weyn waaye, qof hata oo madaxa looga jiray mis maskaxda looga jirin ma ahayn. Qofkan waa qof iska caadi ah oo tamaam maskaxdeeda tamaam tahay ahayd. Marku baniaadinka waa bixi karaa, meeluu aadi karaa. Marka waa lagu weydiiyey, waa las wareystay, war gabadhi intee aadi, intee aadi? Ayadoo marka las wareysanayo dadka eheladii warbixinta ay isgagaarsinayaan ayaa dhacdadan saaka la arkay. Dadka markii shaqooyinkii wada aadeen oo wada baxeen, nin walba irsaagdiis raasidii ayaa lasoo sheegay. Markaas li war gabadhii waa tanaa, meeshana lasoo dhigay, meydkeeda intaa yaalaa. Markaas kadibaa dadkii oo sheega irsaagdi raasidii ay soo wada laabteen, saasa marka meesha looga tagay lagu soo qaaday, aabada lagu keenay.
Waa gartay. Laamaha amniga markaa u sheegteen wax ka baxsan in sawiro laydinka qaaday oo la dhahay annagaa idinku soo laabanayna oo la qabtay ma jira?
Sooray qaateen CID anaga geynaynay dhaheen. Kulley ayaga isku maqan inay nagu soo laaban doonaan, inay saan u bixi doonaan kulley ma naqaano. Kulley waa ku war sugaynaa. Marka kulley ilaa hadda wax nagu soo laabtin ma jiraan. Gabadhiina kulley wax la fiirsan kara maba ahayn. Marka waa laiska aasi. Kulley cadaaladeeda iyo kulley Ilaahay xaggiis bay jirtaa insha Allah. Kulley ninkii maanta gabadhan walaashan saas u gali, kulley maanta hadduu asaga meel isku qari, maalin oo maalintan ahayna kulley xisaabteed heli doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaan rabaa ustaad inaan ku weydiiyo, anoo dareemaya xanuunka qoys ahaan ee maanta Ilaahay uu ku tusay, Ilaahay u naxariistay gabadha walaashaada ah, wax awlaada miyay ka tagtay?
Ha, awlaad way ka tagtay. Islaanta horta da'deeda haddaan ku sheego waa 38 meelahaas waaye. Islaanta waa lix toddoba awlaada ka tagtay, lix wiil ah iyo hal gabar ay ka tagtay.
Waa gartay. Markaa dib ugu soo noqono meesha maanta laga helay meydkeeda, ma wax maanta lasoo dhigayoo cusub ayuu u ekaa mise maalmay meesha ku cawabariday iyadoo meyd ah?
Niyow, meesha horta wax raadna kama mooganin, maadaama kulley meesha waa wada laiska marmaro waaye. Annaga hadda ma caddayn karno in xalay lasoo dhigay, in hor meesha markii lasoo dili meesha lasoo dhigay lama caddayn karo. Midda labaad, meesha waxay tahay buush bariis, waa buush oo meel iskaga yaal waaye, oo buushas geeskooda yaala oo ku yaala qofka la geliyey in urkiis un laga mas qof aruur iska socota arkaa moogi, qof hadda meesha dan kaga jirto mise galay maba jirtaba. Marka Ilaahay maqaadirtiisa waa qof iska socdaa oo meesha iska socdaa hoogaa urkii wixii dareemay, markaasuu shakiyey, markaasuu meeshii saan u fiiriyey, markuu fiiriyey meydkan oo meesha yaalo uu arkay, markaasuu dadkii oo xaafadii joogay uu gaarsiiyey. Kadibna waa dadka eheladiiyaa xogtii helay, meeshii la wada aaday in ayada tahay gacmaheeda iyo meelahan bisa laga oon wejiga horta maba laga oonsan karin, waaba googo'ay, asaga dhan waa isbedelay, laakiin gacmaheeda iyo lugaheeda inta laga oonsan wax kale oo astaan kale laga oonsan karin maba jirin.
Marka qof marka madaxa si xun looga garaaco u egyahay maya? Ma sawirka waa fiiriyey.
Ha, saas uu egyahay. Qof madaxa laga garaacay oo ilkihii kole ilkihii oo jajabsan yihiin waa dareemi kartaa. Qof haban lagu dhufinin ilkaha waa jajabsanaayeen. Ii sheeg, sankana waa go'sanaay ayada asagana.
Waa gartay. Dadka xaafadda arrintan maxay dareensiisay ustaad?
Dadka aafadda waa welwelsan yihiin, ilaa hadda waa yaaban yihiin. Dadka fahmadooda iyo wejigooda marka la fiiriyo waa dadka nax ka argagaxsan. Dhacdadan oo kale waa anaga ogaana hadda kow noo tahay, weligeeda meelo kale waa arki jirnay, laakiin dhacdadan hadda dadka deegaanka aad ay uga welwelsan yihiin. Nafsad yaab loo boqoya mar haddii sheekadii sidaan ay tahay, nin walba marka qofka markii hoogaa la waayoba waa ama gabadhi ama waa dadkii waa argagaxa kolley ayaga dhanba oo ka dareemaysa wejiyadooda.
Waxaan Ilaahay u baryaynaa in gabadhaas cadaalad ay hesho, iyadana jannada ee firdowsaha uu ka waraabay, maadaama qof la dulmiyey oo la dilay ay tahay. Adigana ustaad, anoo codkayga ku hadlayo, waxaan halkaa idiin marinaynaa tacsida. Ilaahay ha u naxariisto walaasha.
Haye walaal macaan, insha Allah aada u mahadsanta adin kulley, maadaama adina qeyb ay ka tahay.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.